إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق تقواه، فإن تقوى الله تبارك وتعالى وصية الله الأولين والآخرين، كما قال الله جل وعلا في كتابه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, ugu horeyn naftayda iyo nafihiinaba waxaanu dardaarmayaa Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Rabbi ka baq baynu isu dardaarmaynaa iyo Alla ka cabsi, maxaa yeelay Alla ka cabsigu waa dardaaranka Ilaahay siiyey ummaddeenna iyo ummadihii horeba, waana midda uu qofku sharafka adduunyo iyo cisiga adduun iyo midka aakhiro, ama wanaagga adduun iyo wanaag aakhiro, badbaado adduun iyo badbaado aakhiro labadaba uu ku helaayo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado, Ilaahay awaamirtiisa iyo waxyaabuhu farayo qaato, waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diidayo uu ka reebayana uu ka tago. Walaalayaal, khudbadihii hore wax ka mid a waxaynu kaga soo hadalnay xoolaha iyo waxyaabaha ay ku barakoobayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakaynayo, ama wax ka mid a asbaabta uu ku barakoobayaan xooluhu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shan qodob. Shantaa qodobi waa shan qodob ama waa shan arrimood ama waa shan sababood oo Ilaahay cimriga kugu barakaynayo. Awalan, horta cumriga ayaynu wax ka leenahay ama aynu ka hadlaynaa. Waxaynu leenahay cumrigu, walaalayaal, waa raasamaalka dhabta ah ee qofka muslimka ahi uu leeyahay. Xoolihiisa noocay doonaan ha noqdaana, waxaa kaga qaalisan wakhtigiisa inuu ku bixiyo, uu kaga faa'iidaysto wax uu wakhtigiisu waxa weeye uu danihiisa adduunyo iyo danihiisa aakhiraba uu ku wanaagsanaanayo. Cumrigiisa iyo wakhtigiisuba ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Allah weyne waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Ilaahay baa inala hadlaya. Alla waxa uu leeyahay: miyaanan idin cumri siin, cumri siin, miyaanan idin cumri siin aa wax ku qaadataan oo wax ku xasuusataan oo aa wax ku galagarataan? Miyaan fursad iyo jaanis laydin siinayo waqti aad noolaataan? Waa midda labaade, wajaa'akum annadiir, miyaan middiga laydiin soo dirin? Waa rasuul oo Alla waxa uu leeyahy: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Cidna ma cadaabno oo ma ciqaabno ilaa iyo middiga aanu u dirin. Alla waxa uu leeyahay markaa fursad iyo waqti maydin siiyey jaanis aa ku noolaataan iyo muddo? Jawaabtu waa haa. Wajaa'akum annadiir, mid idiin diga oo xaqa idiin caddeeya oo jidka toosan idinku yeedha oo danihiinna adduunyo iyo danihiinna aakhiraba waxay ku wanaagsanaanayaan idiin sheega, ma laydiin soo diray? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waxay tahay markaa maxaad kaga soo faa'idaysay? Ma maqashay oo ma raacday oo ma adeecday Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wakhtigaagii aad noolayd wanaag ma kaga soo shaqaysay oo ma ku soo camirtay oo wax dantaada, yacni aakhiradaada iyo adduunkaaguba uu ku hagaagaya, ma ku soo qabatay? Waa jawaabina sugaysa, waa su-aalina sugaysa. Cumriga, walaalayaal, ummaddan rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Abu Hurayra uu warinayo waxa uu leeyay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhu man yajuuzu dalik. Ummaddayda cumrigeedu wuxuu dhex wareegayaa 60 ilaa 70. Rasuulku wuxuu leeyahay wixii 80 iyo 90 iyo 100 tagaayoo 70 kaa dhaafaa Waa wax aad u yar buu Rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halka taasi waxa ummadihii hore ayna kaga duwanaayeen oo qaarkood 900 oo sano ay noolaayeen, hase yeeshee ummaddan cumrigeedu waa gaaban. Ku darso oo 70-ka inaad gaadhaysa xataa ma ogid, haddaad gaadhay inaad sii soconayso ma ogid. Sidaasi aawadeed cumrigaagu waa raasamaalka dhabta ah ee aad haysato. Waxun baanu kuu noqonayaa wixii adigu aad waxa weeye ka yeesho oo aad ku camirto. Waxa uu Rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, axaadiista tilmaamaysa bal ahmiyadda cumriga iyo wakhtiga, waa xadiiska uu warinayo Abi Barzat Alaslami. Waxa uu leeyahay Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh: addoonku Alle horti ka dhaqaaqi maayo ilaa iyo afar su'aalood la weydiiyo. Rabbigaabaa ku weydiinaya. Su'aalahaasi waxa ugu horreeya waxa weeye: cumrigaagii maxay baad ku soo qaadatay? Maxaad ku soo duugaysay? Fursad baa lagu siiyey, waad noolayd, muddaad noolayd, maxaad ku soo qabatay? Maxaad ku soo qabatay? Sidaasi aawadeed walaalayaal, cumrigu waa fursad iyo jaanis aynu haysanno. Mase ogin inta aynu jaaniska iyo fursadda aynu sii waxa weeye haysanayno ama aynu sii noolaanayno. Waxaase markaa inala gudbo dhammaanteenba waa inaynu wakhtigeenna gelinnaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Sidoo kale waa inaynu gelinnaa wax adduunyadeennana wanaag ku soo kordhinaya, teenna dambana camiraya. Aquulu qowli hada waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim walbaru alkariim.